Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kusoo guriye laabtay magaalada Muqdisho 3 sano ou markaani ka caaganah inuu magaalada Muqdisho mar kale garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan uu kasoo tago. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa uga hortegay garoonka, mucaarad iyo muxaafad. Waxaa markaani laga soo qabtay talihii horeete ee hay-adda sirdoonka NISA, Sanbaloolshe, oo markaani garab ka gashtay Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeto Maxamudiin Warbac oo asagana ahaa taliya ku-xigeenkii gobolka Banaadir ee NISA. Hase yeeshee mucaaradkii ugu badnaa iyo muxaafadkii ugu badnaa ayaa hadda u galbinayo guriga uu ka degayo magaalada Muqdisho. Ciidankii ugu badnaa ayaa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan uga hortegay Axmed Madoobe, iyada oo markaani laga adkaaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto Xamza Cabdi Barre. Maxay markaani ay qorsheynayaan labadooda? Shirqoolkii ugu weynaa miyaa la dejinayaa? Axmed Madoobe miyaa markaani la doonayaa in laga dhigo xabsi guri? Sidee xaaladda markaani u muuqataa? Tilaabada xigta ee Madaxweyne Xasan uu qaadi karo ayaan doonayaa inaan nala wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena iniin raaci doonana waxaa ka mid a shir xasaasi ah oo markaani u furmayo dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Yay tahay cidda go-aamisay halka lagu qabanayo? Waa xaggee? Sidee markaani magaalada Muqdisho maalmaha soo socdo dhaqdhaqaaqeeda ay amni u noqon kartaa? Xaalad miyaa isbedeli karto? Amnigii magaalada Muqdisho oo intaanba lagu soo naaloonayay miyaa wax badan iska bedeli doono? Qodobadaasoo dhan ayaan doonaya inaan inii qaado dhigo oo mid walbaba barteeda inii dhigo. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman caasimada magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo qorshe adag degayso, Xamse oo aada uga caraysan, daqiiqado ka horna kasoo baxay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan inta uuna soo degin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedow. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xog Baahinta TV. Qodobada ugu waaweyn aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan ayaa u gudagalayna. 3 sano iyo sidoo kaleeto bilooyin ayay magaalada Muqdisho naawilaysay inuu kasoo dego Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Caawa waxaa magaalada Muqdisho ay u kala xiran tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee ciidankii saaki soo gaaray magaalada Muqdisho ee Axmed Madoobe ayaa la warinayaa inay yihiin ciidankii hore loo celiyey kuwo ka badan, hubka ay wataan hubkii ugu waaweynaa, cabdibilayaashii ugu badnaa oo markaani gacmaha u galayo mucaaradka, beesha caalamka oo markaani isku fiirsanayso, Soomaaliya oo isku jabaysa iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland oo markaani go-aamin doono halka shirka uu ka dhacayo. Inta uusan shirka dhicin ka hor waxaa kulmi doona madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxa ayna qaadan doonaan mowqif adag oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4 sano oo Madaxweyne Xasan cagaha u galay ayaa markaani la naawilinaya in awoodiisii tirada badneed ee markaani isdhintay. Villa Soomaaliya waa la diiday in la galo, hase yeeshee waxaa la dalbaday in uu shirka uu ka dhaco xerada Xalane. Taasina waxay ceeb weyn ay ku noqon doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre ayaa markaani qorsheynayo inuu dalka iskaga baxo, maadaama guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markaani uu ku sugan yahay carliga iyo Nairobi. Ilaa iyo hadda ma jirto ififaalo madaxtooyada ka socoto oo tagtay garoonka oo soo dhaweysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladda magaalada Muqdisho caawa way ka digidisan tahay habeenadii na soo dhaaftay, iyada oo xaaladda ay aada u culus tahay ayaa la warinaya Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisa mucaaradka ee labada dhinac, Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kaleeto xildhibaano muxaafid ahaa oo hadda lagu arkay sheeda horeete ee Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto ciidankii ugu badnaa ee kasoo baxay furmaha Villa Soomaaliya oo markaani kusii qulqulayo garoonka Aadan Cabdullah, ayaga oo doonayo in ay u tagaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ma aqbali doonaa mana yeeli doonaa damacan waalan ee madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ee markaani magaalada Muqdisho ay ku kala qaybinayaan? Miiska waxaa saaran, sida aan xogaha aan ku helayno, Asad Diyaano iyo sidoo kaleeto Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xaaladda way cakiran tahay magaalada Muqdisho, markaani inay baqdo wax yar ayaa ka dhiman. Mucaaradkii ugu badnaa ayaa markaani abaabulayo Dadkii laga barakiciyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la kulmi doonaan madaxda Puntland iyo Jubbaland, ayaga oo markaani doonayo in ay ka dhigtaan go'aano adag ee Madaxweyne Xasan ay hordhigi doonaan. Mowqifkii Madaxweyne Xasan ee maanta golaha shacabka ee la furay dastuurada kala gedisan ayaa markaani la soo xiri doonaa. Albaabadaasoo dhan oo furnaa hadda waxaa laabi doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Warbixino kala duwan ayaa laga diyaariyey imaashaha madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Warbaahinta kala gedisan waxa ay qorayaan warar iskhilaafsan. Dhinaca Villa Soomaaliya way ifaanaysaa, dhinaca Jubbalandna way ifaanaysaa. Bal sidaan u ogaano labada daraf ee eedeymaha culus ee laisku jeedinayo ayaan doonaynaa inaan inii soo bandhigno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa goor dhow soo gaaray magaalada Muqdisho kadib safar deg deg ah oo markaani kaga soo ambabaxay carliga iyo Kismaayo. Ila xog ogaal ah ayaa sheegaya in imaashihiisa oo la xiriira shir muhiim ah oo markaani la filayo in uu beri uu Muqdisho uga furmo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka, si looga wada hadlo khilaafka siyaasadeed ee markaani togan. Hase yeeshee madaxda Puntland iyo Jubbaland eedeymaha culus ay u jeediyeen labada eedeymaha culus ay u jeediyeen Villa Soomaaliya ma qaadi doona madaxweynaha Soomaaliya? Dhinaca kaleeto kulankani ayaa noqon doona mid xasaasi ah, maadaama uu markaani kusoo beegmayo xilli uu jiro ismari waa xoogan oo markaani u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto wax ka bedelka dastuurka. Labada qodob ugu waaweyn ayay tahay in laga wada hadlo waa dastuurka iyo sidoo kaleeto qodobkani kaleeto oo doorashooyinka ilaa iyo hadda aan caddayn. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ah mid ka mid ah madaxda sida weyn markaani u diidan qaar ka mid ah go'aanada dowlad goboleedyada, go'aanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in shirka berito uu noqdo mid lagu raadinayo xalka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto isu soo dhowaanshaha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amniga magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo markaani dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus ay markaani ka socdaan caasimadda magaalada Muqdisho. Hase yeeshee labada madaxweyne ayaa la warinayaa in ay markaani go'aanadooda isku mid noqon doonaan. Mucaaradka qudhooda waxa ay gadaal ka geli doonaan labadan madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Go'aanadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa isbedelay gebi ahaanbu hadda, laakiin waxaa lasoo warinaya in Madaxweyne Xasan dhammaanba looga adkaaday siyaasadda isdiidan ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, dhegeystayaal, ma ku saxan yahay inuu markaani yimaado Axmed Madoobe gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Xasan Sheekh Maxamuudi in laga adkaado ma qiran doona mase waa uu diidi doona? Ra-iisul Wasaare Xamse hore ayuu u sheegay inuusan markaani ogolaanaynin wax la yiraa madaxweynaha Jubbaland. Sidee markaani suurtagal ugu noqonaysaa inay soo fadhiisaan? Wixii shacabka loo sheegayay miyay markaani kusoo dhammaanayaan dhalanteed iyo sidoo kaleeto sheeko baraley? Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii nagu soo kordho saacad saacad ayaa iniiga soo gudbi doona hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkoo warka ka imaanaya waa Xogbaahinta TV. Anigu waxaan Cabdiraxmaan. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaamaan Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Muqdisho oo markaani cagaha la galayso xiisad kaleeto oo siyaasadeed.